Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada kubadda cagta iyo waxyaabaha weyn waqtigan baan soo qaadan doonaa. Arrimo waaweyn baa jira oo ku saabsan kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey cayaaraha kubadda cagta ee Olombikada iyo Premier League soo laabanaya, Community Shieldiga maanta ay ciyaarayaan labada Manchester, warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga Chelsea oo weli ciyaartoyga ugu badnaa daldalanaysa, iyo waxaan eegi doonaa suuqa kala iibsiga ciyaartoyga saxiixa ay ka dhaceen saacadii ugu dambeeyey Man Liverpool iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, idinkuna subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku digan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiin. Waa salaam saxaabtay, kubadda cagta waxyaaba weyn baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeena gudagelina, aan u ducayno walaalaha laabta ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxyaaba weyn waqtigan ciyaaraha ayaan eegaynaayo. Habeenku waxaa jiray ciyaarihii Olombikada ee Faransiiska muddooyinka ka soconayay. Caawa ayaana lasoo gabagabeeyey ciyaaraha Olombikska, waxaana ku loolamayay xulka Thierry Henry uu wato, laacibkii hore kooxda Arsenal ee Faransiiska, iyo xulka Spain oo adduunku maamulaya waqtigan banooniga haddii ay noqoto tartan walbana ku guuleysanaya. Caawa haddii dhul wax maqli jiray dadka qaar oo dhahaya caawa gurigeena lagu ciyaaraa iyo wadankeena lagu ciyaaraya, haddii banooniga uu garanayo dadkan dhulkooda lagu ciyaaraya iyo dadkan dhulkooda lagu ciyaaraya, haddii banooniga garanayo dad badanaa koob ku qaadi lahaa. Caawa Faransiiska isagoo dhulkiisa ku ciyaaraya umaanu hiilin oo waxaa ka badiyay Spain, koobkii Olombikada ku guuleystay. Runtii mana ilaabi kartid saacadii ugu dambeeyay Morocco inay ku dhamaysteen inay heleen markii ugu horeysay taariikhda biladda Olombikska. So iyagu waxay ahaayeen wadanka keliya Afrikaan taariikhda gaaray World Cupka semifinalkiisa. Iminkuna waxay gaareen markii ugu horeysay Olombikada semifinalkiisa. Waxay garaaceen Masar, taasoo ka dhigan inay ku dhamaysteen kaalin saddexaad. Marka waxay ku guuleysteen nimanka cajabta ee Carabta ah ee Morocco biladda Olombikska oo markii ugu horeysay. Laakiin koobka dhan guud ahaan waxaa qaaday Spain oo marka horeba haystay koobka Euroga ayaa haddana qaaday ciyaarihii Olombikada. Habeen wuxuu ahaa inta ay gool ku horumareen wadanka Faransiiska loogu bedelay saddex gool oo la yidhi Ken e Gish, yacni goolka bareejo inta laga qaaday baa saddex loogu bedelay. Fermin Lopez ayaa laba gool israacsaday, kadibna mid kale ay ku dareen oo saddexaad. Markii 3-1 bahashu marayso ayay Faransiisku gool keeneen, 2-3. 90kii markay maraysana ninkii Crystal Palace u ciyaara Mateta ayaa ka dhigay 3-3. Kadibna xilli dambe ayaa loo laabtay wadanka maxaa la yidhahday Faransiiska, hal gool laba gool waxaa israacsaday Camela kadib waqtigii dheeriga ciyaarta. Sidaas ayaana koobka waxaa ku qaaday wadanka Spain oo Faransiiska koobkii looga qaaday. Marka Thierry Henry oo maanta dhahayay biladan waa ii muhiim, caawa laga qaadayo waa ka. Marka Yurub iyagaa maamulaya nimanka la yidhahdo Spain. Sanadkan iyagaa ku guuleystay Euroga oo ka qaaday wadankii Ingiriiska oo dhigay 58 sano koob la'aan. Caawana Faransiiska bay ka qaadeen koobka Olombikada. Marka nimankanu niman la loodin la'yahay weeyaan. Marka kubadda cagtu waxaad is leedahay waxaa haysta Spain. Sababta u haystaan waxaan kuu sheegayaa, Spain nimanka la yidhaahdo waxay ku guuleysteen toddoba koob oo weyn 15kii bilood ee lasoo dhaafay. Yacni tartan walboo la qabto abayheeleegoodu ama abooheelogoodu, yacni gabdhahoodu iragoodu baa ku guuleysanayo. Spainku waxay hadda maraya mataqaanaa berigaan dhihi jirnay Soomaalida alla Brazilku lama gaaran dhihi jirnay, ma ogtahay? Maanta meeshii Brazil joogtay Spain baa jooga. Toddoba koob oo weyn oo caalamka dhan loo dhigay kubadda cagta Spain baa daldalanaya 15kii bilood ugu dambeeyey. Nation League ku guuleysteen, waxay sidoo kale waa ragga Nation League ayaa ku guuleystay. Waxay sidoo ku guuleysteen koobka dumarka gabdhaha dunida, waxay ku guuleysteen Nation League gabdhaha. Ragga Euro ayaa ku guuleystay gabdhaha 19 jirada Euro ayaa ku guuleystay, ragga 19 jirada ragga iyagaa ku guuleystay 19 jirada Euroga. Iminkuna Olympic ay ku guuleysteen. Taas ayaa ka dhigan marka 15 bilood lasoo dhaafay in toddoba koob weyn ay xareysteen Spain. Waa awoodda waqtigan ee kubadda cagta. Midda kale, laacibka Barca u ciyaara ee Fermin Lopez ya waa hubka qarsoon ee Barca seasonkan ay la imaan doonto. Waa inan yar Barcelona maadaama maanta dhaqaale haysan, laakiin waxa u soo baxay ilmo hibe leh oo banooniga lagu jabhadeyn karo. Fermin Lopez ciyaaraha Olimpikada socday lixdii ciyaar uu ciyaaray lix gool ayuu dhaliyey, laba ayuu caawiyey. Runtii waa inaanan caadi hayno sanadkan Barcelona markuu soo laabto ay doonayso inuu sidaan bandhiga ugu sii wado. Waxaanu guud ahaan dhaliyay seasonkan 18 gool tartamadoo idil. Waxaad arkaysa xitaa mar inuu ku mahadsanayay Faransiiska markuu dhaliyay goolka habeenka Fermin Lopez labada gool, wuxuu ku mahadsaday Mbappe oo uu celebrationkiisa uu sameeyey. Yacni Faransiiska kaniinigoodii laqsiiyey. Mbappe Faransiis buu ka dhashay, dabaaldeg oo ninkaas uu samayn jiray ku geeyey. Waadna ogtahay labadoodu sanadkan isaga hor imaanayaan El Clasico. Soo Mbappe waxaa loo soo qaatay Isbaanarka. Marka caawa intaaba ugu weynaa dhanka iyo ciyaaraha kubadda cagta Olympicska, iyadoo ciyaaruhu guud ahaan kubadda cagtan ay soo laabanayaan. Waan kusoo socdaa wararkaaye. Kala iibsiguna waxaa ugu weynaa goolhayaha Manchester ee baagamuddada haystay saacadii ugu dambeeyay David De Gea ayaa ku biiray kooxda Fiorentina. Ninkan saacadii ugu dambeeyay dhaqaale daraba, yacni koox la'aan baa haystay, laakiin ugu dambeyntii halkaa buu ku biiray. Waxa weeyaan si weyn baan loogu soo dhaweeyey Talyaaniga, taasna waa taa. Sidoo kale saacadii ugu dambeeyay Talyaaniga Ibrahimovic ayaa dhisaya AC Milan. Maanta wuxuu soo bandhigay Alvaro Morata. Iminkuna waxay gacanta ku dhigeen AC Milan Emerson Royal oo U duulaya maalinta Axadda ee toddobaadkan magaalada Milano si uu ninkan dambeedka midig Spurs u ciyaaro uu ugu wareego kooxda Talyaaniga ee AC Milan oo sanadkan doonaysa in Inter ay yacni ugu yaraan ay guulguulaan. Inter imika waxay u muuqataa awoodda Italy soo sanadii ugu dambeeyay iyaga horyaalkan daldalanaya, waxaana haystaa koox aan caadi ahayn, walow Juventus sanadkan xataa ay yeelatay Thiago Motta, ciyaaryahanno cusub la keenay. Adiga sanadkan Serie A challenge baa jira. Anuu Liverpool oo saacad ugu dambeeyay Zubimendi daba ordaysana waxaa caawi maqlayaan war ku aadan in goolhayooda Kelleher ay doonayaan kooxda cajuusta ee Juventus. Thiago Motta ayaa rabaa layninka ka soo Szczesny waxaa lagu daray liiska ciyaartooyga baxay seasonkan, isaga iyo rag badan uu ku jiro ninka la yiraahdo Federico Chiesa. Wararka waxaa ka mid ah Chelsea ayaa ilaa hadda suuqa seasonkan waxay ku bixisay lacag dhan 200 oo milyan, kadib markii saacadii ugu dambeeyna ay ku dhawaadeen qaadashada cayaaryahanka la yiraahdo Pedro Neto ay hadda heshiis la gaareen kooxda. Marka lacag suuqa ku bixisay nin Mareykan oo badar nool intuu gatay yaa Chelsea ay waxay suuqa ku bixiyeen tan intuu joogo 1 bilyan EBU. Waxaan saacad ugu dambeeyay la hadlayay Raheem Sterling xataa inuu kooxda ka baxayo, laakiin Enzo Maresca, macalinka sanadkan kooxda la keenay, waxaa leeyahay inuu ninkan uu aaminu doonayaa, walow si kala soo dhaaf Raheem Sterling lagu ooriyay. Saas oo tahay Raheemka caluukaha ah, Raheem dhacdhacow, waxa uu dhaliyay si kala soo dhaafay 8 gool, 4 gool buuna caawiyay runtii. Marka Chelsea challenge badan ayuu sanadkan ninkan gali doonaayo, rag cusub baa la keenay. Marka Raheem inuu sii joogi doonaa la tilmaamayaa, iyadoo saacad ugu dambeeyay Chelsea ay u dhawaadeen la wareegidda cayaaryahanka la yiraahdo Pedro Neto oo iminkuna ay la heshiiyeen. Oo Pedro Neto waa kii u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Wolves, waa ninka Stamford Bridge ku dhaliya weeyaan goolal ka badan inta uu yacni gool la mid intuu ku dhaliyay ninka Chelsea garoonkeeda ka ciyaara ee la yiraahdo Mudryk. Mudryk ninka la yiraahdo Stamford Bridge uu ka ciyaaro hal gool buu ku dhaliyay. Hadda ninkan hal gool buu ku dhaliyay Neto, Pedro Neto. Sidoo kalena ogow, Neto waa ninka 135 ciyaar Wolves u ciyaaray u dhaliyay 14 gool, 24 gool caawiye. Horta waa ninka nin xariif oo laacib ah, laakiin dhibkiisa ma taqaana, waa cisbitaaley, saas uu cisbitaalka u jiifayo, waa dhaawac, waa dhaawaclo. Taasna waa taa. Saacada ugu dambeeyna Gallagher waxaa soo bandhigtay kooxda Atletico Madrid oo uu xaggooda maray runtii. Chelsea weeraryahan cusub ayaa isna imaanaya saacadaha soo socda, waa ninka Atletico ka imaanaya. Laakiin still iyadoo Chelsea seasonkan haddii Pedro Neto lagu daro 10 ciyaaryahan ay suuqa kala wareegayaan, already Chelsea ay ku bixiso seasonkan suuqa lacag dhan 200 oo milyan, haddana waxaa leeyahay Chelsea intaas kuma istaagi doonto. Xataa waxaa laga yaabaa inay qaadato Victor Osimhen. Arsenal taageerayaashooda Osimhen way rabi lahaayeen, waxay isleeyihiin war Osimhen maadaama bishii ka baxday Chelsea ka baxday islaayeen war ninku qaata. Laakiin iminku still waxay warku sheegayaan Chelsea lacag bay haysataaye inay qaataan bay doonayaan ninka la yiraahdo Victor Osimhen. Waxay warku ugu dambeey leeyihiin Chelsea inkastoo soo qaadanayaan Neto iyo sidoo kalena ay soo qaateen Omardini ninka la yiraahdo, still qorshaha Chelsea waxaa ku jira Victor Osimhen baa lay runtii inay qaataan, laakiin ciyaaryahanku ma doonin inuu mushaaraadkiisii wixiisii yareeyo amahana ma jirto. Marka Chelsea still waxaa laga yaabaa inay qaadan karto ninka la yiraahdo Victor Osimhen, waxaana heshiiska qayb ka noqon doona Romelu Lukaku isna maraya dhanka Napoli. Marka wixii Chelsea ciyaaryahan ay qaadatay oo saacadii ugu dambeeyay aanu qaylinaynin, still waxaa leeyahay Chelsea weli ciyaaryahanka Osimhen la yiraahdo inay qaadan kartaa la arkayaa. Taasna taa. Midda kale, ChatGPT ayaa ceebeeyay dhammaan kooxaha Premier League, isagoo saacadii ugu dambeeyay xushtay liiska ciyaaryahanka all time ugu fiicnaa Premier League taariikhdu hal team laga sameeyay. Yaa waxa weeyaan ciyaaryahanada iminku Premier League ragga hadda ka ciyaara midkoodna kuma darin ragga ugu fiican Premier League taariikhda soo maray, kumana jiro ciyaaryahan Man City xataa u ciyaaro nimanka sanadkan adduunka haystay, sanadan adduunka haysta, 4 sano isku xigta horyaalka Premier League u qaaday. Marka ChatGPT waa waxyaaba maanta technology la adeegsanaya, Kambalowa iyo kano wax uu saadaalin isaga xataa supercomputer maqli jirtay ee ChatGPT maxaa u diidaya markaas markiisa wax iska saadaaliyo? Yaa waa computerka maanta adduunka inuu rabo inuu adduunkii u adeego doonayo micnaha. Waad hadda laleeyahay maanta macallimiinta soo socda, mustaqbalka soo socda in macallimiin xataa shaqeeya loo malaynayo, laleeyahay mustaqbalka soo socda dhaqaatiir inay shaqeeyaan loo malaynayo. Waa wax iska waa un iska technology maanta adduunkii. Haddaba ChatGPT wuxuu aaminsan yahay greats of all time Premier League soo maray taariikhda. Wuxuu leeyahay waa Giggs, Henry, Ronaldo, Gerrard, Kane, Lampard, Ashley Cole, Ferdinand, Thierry Henry, maya waa Terry and John Terry and Rade, Neville iyo Schmeichel. Hadda waa horta rag uu tiro waa rag laacibiina, laakiin waxaa kaa yaabinaya ragga maanta Premier League ka ciyaara hal ciyaaryahan xataa kuma soo darin, iyo xataa kuwa hadda horyaalka haysta ee Manchester City oo taasna waa taa. Midda kale, Pep Guardiola saacad ugu dambeeyay wuxuu ka hadlay bixitaanka Alvarez, wuxuuna sheegay inay isku dayi doonaan in ciyaaryahan soo qaataan booskiisa ama gabeen iska dhaafi doonaan, laakiin wuxuu ku tilmaamay Alvarez inuu yahay ciyaaryahan fiican. Sidoo kale maanta wuxuu la ciyaari doonaa galabta Community Shieldiga ay la ciyaari doonaan 5ta galabnimo maalinta Sabtida kooxda kubadda cagta ee United. Waxaanu sheegay in Community Shield uu yahay koob important oo muhiim ah, walow Soomaalida iska yiraahdaan marka laga qaado waxa lagu leeyahay mataqaanaa ee kaas koob saxan loo ah lagu leeyahay macnaha yaa labadiinaba kii qaada maanta kama yeeli doono inuu qiil inoo keeno na yiraahdo war waxaasu koob ma ahayn Maxamedow. Maya, Hadda saacadan waad rabtid, waxaad leedahay Arman sidaan ka qaadi lahaad leedahay. Asna wuxuu leeyahay haddaan Man United ka qaadi lahaa. Markii la midkood uu qaadan waxaad dhihi doontaan ee waxaas koob Maxamed oo koob ma ahayn ee Community Shield uu ahaa. Ala ayi xaal, Pep Guardiola wuxuu ka hadlay in seasonkan haddana uu doonayo rikooradii ay dhigeen inay jibiyaan. Hadda waxaad isleedihiin Man City waa daashay, 4 sano isku xigta horyaalku qaaday, koobkii bay daldalanayaan. Waxaad isleedihiin yaa nimanku waa daaleen. War Man City ma daasho. Pep Guardiola wuxuu saacad sheegay, mataqaanaa, wuxuu leeyahay seasonkan waxaan rabaa uri challenge cusub, waxaan rabaa uri inaan jibino rikoorada sanadkii hore aan dhignay. Yaa marka wuxuu leeyahay ujeedkeen wuxuu yahay sanadkan buu leeyahay runtii wixii sanadkii hore aan samaynay wax ka badan aan sameyno, laakiin hadday shan horyaal xiriir ay qaadana oo sanadkii shanaad isku xiga ay qaadaan Premier League, iyadoo ay yihiin kooxda keliya taariikhda afar Premier League qaaday, hadday shanaystaana, waraa wiilashiina Soomaalida la hadlayaa, war beeraha iska fashta. Waxaan Man United aad taageeraysaan iyo waxaan Liverpool soo dhisaysaan iyo waxaanad Chelsea sheegaysaan iyo waxaanad Arsenal sheegaysaan iyo Tottenhameynaysaan iyo warmarada idinka dhacday, ha isdaalin, adduunyadiin dhaqda, beeraha fashta, wax barta, wax qabsada, iska daaya Premier League-gan lagu baashaalay. Hadda shan horyaal xiriir ah ceebta ugu weyneed baa ka dhici doonta, afar baanu cidna samayn. Waa kaa marka ninka wuxuu taagan yahay hunguriya weli ahaya. Weliba tababar wuxuu sheegay in qaar kamid ah ciyaartoygii soo laaban doonaan. Rodri wuxuu yiri isbuuca dambe uu soo laaban doonaa iyo ciyaaryahanada Ingiriiska ee dalxiiska ku maqnaa. Intaasna waa intaa. Xilli maanta markay labadan koox ciyaarayaan United City, ciyaaryahanada ugu badan waxay ka imaanayaan Manchester City. Soo baryahan Man United caafimaad ma qabto, ciyaaryahanada u ciyaar dhan waa galab galab. Hadda waxaa lagu tilmaamayaa haddii shax isku mid isku dhaf laga samayn lahaa labada dhinac, weerarka dhan Man City baa qaadan lahaa, waa Foden, Haaland iyo Silva. Khadka dhexe waxay ka heli lahaayeen keliya Mainoo, labada kale waxay noqon lahaayeen City oo ah Rodri iyo De Bruyne. Difaaca dhan hal Manchester kama imaan lahayn baa meesha difaac kuma hayaan. Waa sababta season kale soo dhaafay gool deen loogu leeyahay. Waxayna ahayd markii ugu horeysay taariikhda Manchester ay soo martay season goolashay dhaliyeen iyo goolasha laga dhaliyay marka la kala jaro in iyadii deen lagu yeesho, iyagii daalac loo raaco, weligeed kama dhicin Red Devil. Marka nimankaas meesha difaac kuma hayaan liri, maxaa Manchester difaac ka tirsan meesha maxaa loo soo gelin lahaa? Waana sax markaad fiiriso. So waa ninka sanadkii hore intay dhalay in ka badan laga dhali weeyaan. Marka difaac waxaa qaatay City Gvardiol, Akanji, Dias iyo Walker. Gool hayuuna waxaa la siiyey waa iska Onana. War ninku waa nin daalaya, shuudka lagu laaye, bal loo cumada leeyahay runtiyo. Intaasna waa intaa. Liverpool oo saacad ugu dambeysay Zubimendi daba ordaysana, Jamie Carragher ayaa wuxuu sheegay in Liverpool haddaysan khadkeeda dhexe fresh aysan ka soo dhigin seasonkan in loo yaabo. Hadda khadka dhexe Liverpool seasonkan la soo dhaafay waxa uu ciyaarayay Mac Allister, Endo iyo Elliott. Wuxuu leeyahay kuwaas adduun laguma dhaqi karee, waa in Liverpool ciyaaryahan la timaada. Laakiin still waxay Liverpool daba ordaysaa ninka la yiraahdo, waa ninkan la yiraahdo Zubimendi bay daba ordayaanoo taasna waa taa. War kale waxaa ugu muhiimsan ninka la yiraahdo Antony ayaa saacad ugu dambeysay soo hadlay. Waa flopka kooxda Man United. Waa ninka iska ciyaar, marna kufsiyaa lagu haystaa, marna waa dushiisu isaga ciyaara. Waa canug Brazil wax matara ah oo galab galab ah oo xataa shaqadiisa aqoon. Laakiin sanadkan xataa sanadkan waxaa lagu dhawaaday in la diro ayaa lagu dhawaaday. Sanadkan sanad soo socda uu bootaynay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa sanadkan waa iskiin bari doona magaca Antony wax badan baad maqli doontaan buri. Waliba magaca Antony sika markuu dhageyna ku soo dhaco waxaad maqli doontaan ar Antony waa dhaliyay, ar Antony waa caawiyey, ar Antony waa dhaliyay. Macnaheedu wuxuu leeyahay waxa lagu haystay haddaan fahmuule. Macnaha anigu waa taan idin dhaho player maanta banooniga ciyaara haddaanu statisticska fiicnayn eber weeyaan. Hadda maxaan Grealish ugu dheganahay? Grealish statistics ma laha. Banooniga maanta aad ciyaarto kaba u qaadato waa laba inaad mid u dhaxaysaa, inaad gool caawin karto ama inaad gool dhalin karto. Labadaas aadan u hayn wax ma tiid. Hadda ciyaaryahankan cunuga hadda maskaxdiisa iskeento wuxuu leeyahay mataqaanaa sanadkan magacayga wax badan ma maqli doontaan. Markaad maqlaysaan Antony maqli doontaan, wuxuu leeyahay waa inaan caawiyaa gool oo ar Antony maanta waa caawi, ar Antony waa dhaliyay, saas uu leeyahay runtii. Imisa idin dhihi jiray aniga oo idin dhihi jiray war banoonigan maanta statistics weeyaan, natiijo ayuu u baahan yahay runtii. Waa ka hadda ninkan wuxuu leeyahay sanadkan waraan soo wadaayo taa wata xilli Tottenham inkarley oo ay ugu dambeysay koobka guuleystaan 2008 sanadkan ay isku soo dhisayaan weeryahanka la yiraahdo Dominic Solanke. Waa ninka la soo dhaafay dhaliyay 24 gool, afarna caawiyay, 83 milyan bay kula wareegayaan baa ninka kaayo. Marka nimanka sanadkan waxay doonayaan ugu yaraan xataa inay koob qaadaan. War haddii xataa aadan ku guuleysan karin koobka Premier League oo koobtaas aadan gashan karin, xataa koobkan yaryarooga la iska qaadaa, League Cup iyo FA Cup la iska qaadayo. Taasuna waa ta xilli Talyaaniga Juventus aan arkayo inay qarka u saaran tahay qaadashada Nico Gonzalez. Mataqaanaa wararkii sanadkan Copa America u ciyaarayay Messi Argentine. Ninkan Fiorentina ayuu ka baxaya, xataa saacad ugu dambeeyay benjiga xataa kooxdiisu ma fadhin, xagga uu ku biirayaa. Xataa Juventus Koopmeiners Atalanta u ciyaaray bay qarka u saaran yihiin. Arrimaha Man United waxaan arkayaa still Man United inay daba ordayso Mazraoui iyo De Ligt oo labada nin Bayern Munich u ciyaara, kalsooni ku qabaan labada ciyaartoy in Red Devil ay imaan doonaan. War saaxiib yaal, wixii warar ku soo kordha kubadda cagta iyo maqaarka barnaamijyada maad ku maqli doontaan, iyadoo maanta horteenana ay jiraan cayaaro xiiso badan runtii oo waaweyn. Toddobaadka waa toddobaadka maldaariyo kubadda cagta gebi ahaan soo laabanaysa, iyadoo maanta Community Shield la ciyaarayo. Sidoo kale Madrid Atalanta in waxay ciyaari doonaan Super Cup. Isbuuca dambena Premier League ayaa jooga runtii oo sanadkan ay tartamayaan guud ahaan kooxii weynaa iyo horyaaladii kala furmaya min Serie A ilaa La Liga Jarmalkii, Faransiiskii, kuwa kale. Micnuhu seasonkii baa sida ku bilowdayo hadda iyo waxaa la gaarayaa 12 dhowr bilood oo horteena ah waa u maqaar. War saaxiib yaal, nabadgelyo.